إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابرين.
Wallaahi markii laga qaadayo hortaan ogaal ma aana lahayn oo maaragtay waa dareemi kartaa qof maaragtay midfac ku dhacay haddana labadiisa lugood go'een. Marka dhalinyaro hadda meel isku timaadeen shaaha la cabaa, shaaha markii la cabaayo uu leeyahay niyahow war shaan yaa siina naga taga, aniga nin shaqaysaa ma ahayn. Ilaahaygi maaragta naga qaaday yaa horta marka ugu horeyso aa u mahad celinayna. Maanta waxaa macquul ah haddaa lixdeeda lixaad qabo in la dhilayo kanaa.
Dagaaladii sokeeye ee dalka dhacay waxay saameeyeen malaayiin qof. Qaar waxay lumiyeen guryahoodii, qaar qaraabadoodii, qaar kalena xubno jirkooda ka mid ah.
لقد كلها منها لقد حشتم ولا
Sheekadan waa mid ka mid ah kumanaan kale. Waa sheekada nin noloshiisa saameyn ay ku yeelatay dagaaladii sokeeye. Magaciisu waa Yuusuf, waxaana uu caan ku yahay Yuusuf Jeeri. Waxa uu dhibaatadan ka soo gaartay dagaaladii sokeeye ee ka dhac dalka, isagoo u imaaday inuu soo wajaho xaalka aabihiisa.
Magacayga saddexan horta waa Yuusuf Maxmed Maalin, magac dheer Yuusuf Jeeri. Waxaa ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, weliba qolkan sii jeeda ku dhashay. Intayna dhibaatadii soo gaarin horta maaragtay markay dhibaatadii soo gaarayso horta waxaan ahay cunug iska yar oo maaragtay weli aan soo gaarin da'aadka qaangaarka ahay. Waxaan ahay maaragtay horta marka ugu horeyso intaan maaragtay la kala qaxin waxaan dhiga jiray dugsi Qur'aan oo maaragtay xaafadda ku yaalo, oo dugsigaas dugsi Macalin Cali Barow la yiraahdo Qur'aan baray, khayr Allaha siiyo, Allaha nu dambi dhaafo. Marka dugsigu marka Qur'aankii markaan muddo wadnay oo maaragtay nolosha meel dhex marayso maaragtay markaas naqteen kii labaad wado waxaa dhacday in maaragtay qallaasyo waddanka ka dhacay oo maaragtay dagaalo iyo inay ka dhaceen la kala qaxay. Akiid waa la qaxay, reerka wuxuu u qaxay Carfiid meel la yiraahdo oo u qaxay. Marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo maaragtay aabbo Allah u naxariistay oo inta joogo soo booqday oo maaragtay xaafadda iska jooga, waxaa dhacday duqeyn maaragtay oo ciidamada AMISOM qaasada kuwa Burundi iyo Uganda waxay yihiin kuwa madaxtooyada saarnaa jiray fooriyo uga ridaayay meelahana goorba hubiye looga riday, madaafiicay kusoo jawaabayeen. Madaafiicdaas maalin maalmaha ka mid ah anigoo maaragtay meeshan cawska joogo, sanadkan ahay 2009kii, waxay ugu soo gaartay dhibaatadan. Waxaa u socday suuqa u socday, wadada cawskana sii socday, buurka cawska sii socday, mada Kaaran waa xaafadda Argentiin, suuqa cawska, suuqa cawska waaba cawska nooga muuqdaa. Anoo sii socday ugu dhacay, alxamdulilah maaragtay dadaa ku dhintay, dadaa maaragtay ku dhaawacmay. Marka alxamdulilah waxaa galay dadka ku dhaawacmay haddana kasoo bogsooday.
Kadib dhaawaca, nolosha ma noqon sidii hore, laakiin halkii uu ka quusan lahaa, wuxuu doortay inuu la qabsado duruufaha cusub ee nolosha.
Wallaahi markii laga qaadayo hortaan ogaal ma aana lahayn oo maaragtay waa dareemi kartaa qof maaragtay midfac ku dhacay haddana labadiisa lugood go'een, markii la qaadayo iyo markii la qaadayba kalama ogo. Akiid waxaan soo kacay anoo isbitaal ku jiro, lugahaygana maqan yihiin. Alxamdulilah maaragtay hadaf dheer iyo dadaalo dheer kabadib nolosha heer ba heer u socotay. Mar maaragtay nolosha waa dareemi kartaa qofka maaragtay dhibaato soo gaarto, ma ahan qofka marka u horeyso markiisa hore ahay bashaash u ahay u ahaa maayo. Waxaa dhacday in maaragtay dismoraal aan noqdo, wax la yiraahdo dismoraal aa jiro ama maaragtay jab ugu dhacay. Akiid markii maaragtay muddo nolosha kusii jiray, alxamdulilah waxaan noloshii maaragtay marmar ka dambeysa waa isbedel, waa isbedel, heer waxaa gaaray maaragtay nolosha aan la qabsado oo nolosha maaragtay waxaa isku day inaan horumar ka sameeyo. Waxaa jira kilibyo oo maaragtay hadda waa haya kilibyada qaar anigoo maaragtay alaabtan jiifka ka shaqeynayo oo maaragtay kaarteynayo, xogayo waan hayaa, anigoo mooto bajaaj ku shaqeynayo waan hayaa.
Wallaahi niyow, inaan shaqay karo waxay ugu dhalatay maaragtay, horta waxaa jirta maaragtay walax la yiraahdo niyo. Qofka bini'aadankana maaragtay niyada hadduu niyadiisa dhisan tahay oo maaragtay qalbigaas uu maaragtay ka shaqeeyayo, wuxuu noqdaa qof maaragtay horumaray oo maaragtay horumar gaaray. Horta waxaa jiro dad maaragtay hadda aniga badan oo maaragtay niyad ahaan, moraal ahaan ii soo dhiso way jiraan. Oo maaragtay wiil hadda waxaa kamid ah la yiraahdo Saleeman Jareer, Saleeman Maxamed Cabdille Saleeman Jareer la yiraahdaa kamid ah oo saaxiibkeeya oo maaragtay dadka maaragtay niyad dhiska ii sameeyey oo maaragtay ka qayb qaatay in maaragtay aan nin magaalada geli karo dhalinyarada kamid ah inaan ahay ninkii i tusay. Markii dambe waxaa arkay suuqa iska daaya laamiga anuu tegi karo. Ninka suuqa hadduu geeyo maaragtay suuqa soo shaqeysto galabtii markii maaragtay 11 saac maaragtay shaqada kasoo baxa, haddaa kasoo baxo wuu imaana, wuxuu leeyahay: "Maxaa ku jiifaayo guri ma guri aadi mayso?" Wadaa dhalinyarada meelaha maaragtay bulshada joogto meelaha oo geynaa maaragtay. Markii dambe heer waxaa gaara asigoo maaragtay intoon ii imaan inaan guriga ka tago. Marka ugu horeysa aan waxaa dhihi jiray: "Niyow Saleeman waa cadowgaada koowaad." Ninka maaragtay ku dhahayo waraa waa qabsaan ba iga tag ku dhahayo. Marka dhalinyaro hadda meel isku timaadeen shaaha la cabaayo, shaaha markii la cabaayo uu leeyahay: "Niyow war shaan yaa siina naga taga, aniga nin shaqaysaa ma ahayn." Macnaha markuu leeyahay yaa la siin waraa geed wax ma wax qabsihin mar walba waxaa is dhihi jiray marka ninkan ereyadan ku leh cadowgaadi waa biloos. Markii dambe waxaa ogaaday inuu yahay maaragtay saaxiibkay, walaalkay inuu yahay ogaaday. Maxaa yeelay doona shalay i dhihi lahayn oo maaragtay marka hore saas i dhiirigelin lahayn, maanta wax qabsan ma lahayn. Alultimate asaa maaragtay meesha wax ku qabsan lahaa asaa i gaarsiiyey. Marka walaalka waxaa leeyahay horta khayr Allah ku siiya ninkaas. Wallaahi dareen ahaan horta maaragtay marka ugu horeysay oo lugaha inuu go'an yihiin arkay waa isbedelay oo nafsadeedu waa isbedesho, maaragtay fikir iyo maaragtay waan galay. Waxaa is idhi: "Yuusufow, weligaa alaha sidaana ahaanee nolosha horumar ka gaari maysid, guursa ma doontid, waxba qabsan ma doontid." Wallaahi nin dadka xaaladeeda ku jiro oo maaragtay lixaadkooda aan qabin, fariinta oo dira horta waxaa leeyahay: lugahan Ilaahay naga qaaday, lixaadkan lixaadka Ilaahay naga kala qaatay, haddoo raba ha ahaado gacmaha, haddoo raba hana ha ahaado lugaha, hadday rabaan ha ahaadaan indhaha, intaba horta waa raxmad Ilaahay baxsho. Ilaahaygi maaragta naga qaaday yaa horta marka ugu horeysa waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaa macquul ah haddaan lixdeeda lixaad qabo in la dhilayo kanaa way dhici kartaa bini'aadan ah oo Ilaahay marxaladaas inaa soo wada ogaay oo Ilaahay iga reebay. Waxaa dhici karta inaan horumar gaari lahaana way dhici kartaa, laakiin mar walba maaragta cunug hadduu waxaleeyo hooyadiis way canaanataa. Haddii marta hooyada ulgurto, alla hooyaa leedahay. Marka waxaa la rabaa marka maaragtay marxaladda ku jirto waxaa dhacaysa anigoo socdo iska gurgurana inuu maaragtay qodax dabada jag iga dhahdo, sinta dabada iga muddo, Allah rabbi inaan dhaho, yah Ilaahayow inaan dhaho, in maaragtay marxalad kulaala anigoo ku jiro maaragtay qoraxdu kulushahay ina maaragtay anigu ku socdo gubadka, ina maaragtay salka ku socdaa, gacmiyaa ku socdaa, inaan ka gubto oo yidhaa: "Ilaahay adaa mahad iskale." Maxaa mar walba Ilaahay aa u mahad celiso oo maaragtay wuxuu la hadlaa malaa'igihiisuu la hadlaa, bal addoonkayga araguu leeyahay labadiis lugoodaa ka qaaday maantana anuu ugu shukrina. Kuleyto maaragtay waxyaaba fara way jiraan adiga rumeeyo. Waxaa jira maaragtay waxyaaba ka adkahay, waxaa jira maaragtay, laakiin maaragtay waxyaabahaas oo kale waxaa kamid ah gaari waxaa jira maaragtay oo caadi oo gaaridan caadiga ah oo maaragtay raaxdo lagu socdo. Gaarigaas oo kale hadaa helo maaragtay waxaa sameeya wax walba gacantaa looga dhigaa. Waxaana ku arkay wiil saaxiibkaya oo wado mootadan. Wallaahi mootadan $150 reertaa umana hayo, ma hayo oo haddaa u hayo maaragtay mar hore maaragtay waa iska iyadaa ku socdaaba waa maaragtay idimadeedu waa meeshaas ay taalaa, lugaheyga maqnaa waa hadda meel ay taal meeshaas iga taalaa. Marka hadda iyadoo meesha taalo aa ka tegaa. Shidaal hadda wuu ku jiraa maaragtay, shidaal uma baahno.
Laakiin kici mayso, waa kacad bay leedahay. Wax kale dhihi mayso. Wallaahi way jiraan dad badanaa jiro oo kala nuuca oo maaragtay dhahay sidaasaa tahay, jiisaa tahay, saasaa tahay, horumar gaari maysid, waxaasaa tahay nolosha. Dad badanaa ay dhaha. Ereyada ugu badan ee isticmaalaan waxa waaye: Adiga Allihii ku abuurtaa saan kaa dhiga, aniga maxaa iga doonay, maxaa igula hadlay, maxaa igula hadlay? Asaga sidaas u hadlaayo oo dhaha Ilaahay ku abuura, adiga jiis kaa dhiga dhahayo, Ilaahay ku abuura uga hadal qaada dhahayo, wuu moog yahay in Ilaahay maaragtay isla daqiiqadaas asaga wuxuu rabo iga dhigi karo. Laakiin ma dhahe waxa ereyga iraa. Marka dee saas dhahan, aan hal erey u adeegsadaa: Ilaahay xaqaha ku tuso, Ilaahay xaqaha ku tuso, maaragtay qalbigaada khayrka laha tuso. Ninka fuuriyaha ugu dhuftay alshan waxaa soo tuura waxay ahaayeen ciidamada maaragtay oo Afrikada, Burundi ama Uganda ahaayeen. Horta hadduu Muslim ahay Ilaaha og, hadduu gaal ahayna Ilaaha og. Muslimka marka xiriiraa naga dhexeeyo oo waxaa naga dhexeysa kelimada laa ilaaha illa Maxamad sal slam naga dhexeyso. Hadduu Muslim ahay adduunya aakhira waa cafiye, maadaama bil Ramadaan lagu soo dhaweeyaa. Hadduu gaal ahayna, Ilaahu rabbi raxmaanow dhibaatada u geysa fadligeeda xanuunkeeda aa soo maray, Ilaahu dhibaatadaas darteed, Ilaahu darteed diinta ugu soo hanuuni.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.